Akhyaarteeda aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno, maamulka dugsigaasi hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib ayaa waxa uu ka warbixiyey dib u habayn iyo casriyeyn mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay ku sameeyeen dugsigaasi Maxamed Cali Dayib. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Maamulaha dugsigaasi Maxamed Cali Dayib, Cosab Cabdikariin Sheekh Cumar, ayaa waxay si faahfaahsan uga warbixisay dib u habayn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey dugsigaasi hoose dhexe ee markaasi Maxamed Cali Dayib, oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ay dugsigaasi qaab casriya ay u dhiseen. Maamulaha dugsigaasi.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdi.
Maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar, waxay ugu horeyn uga mahadnaqday maayarka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, tallaabadaasi uu ku qurxiyey dugsigaasi hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib, islamarkaasina waana tan Marwa Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar oo arrimahaasi ka waramaysa. Waa halkan waxaan kula kulmay maamulaha dugsiga Maxamed Cali Dayib, Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar. Mudane maamulaha, waxaan jecelahay inaad saaka iga warbixisid dib u habeyntan dugsiga lagu sameeyey, isla markaa bilicdiisa kor loogu qaaday.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxa weeye dugsigan, maasha Allah tabaaraka ah, ee quruxdiisa aad yaabayso, quruxdaa iyo bilicdaa waxaa laga helay dowladda hoose, khusuusan maayarka caasimadda Hargeysa ayaa laga helay, Cabdikariin Axmed Mooge. Allaha ciseeyo, sharaftiisa kor Allah u qaado, way u qaadan tahay, cimriga iyo caafimaadkana Allah u dheereeyo. Aada iyo aad buu noola dadaalay dugsigaasi. Waa dogay, ciid iyo boor bay carruurtu fadhiisanaysay, maasha Allah. Ciidda iyo boorkay isku qasayeen, iyagoo uskagle ayay xaafadaha tegayeen oo boor weyn, qaar buu samboorka ku kacayay, qaar baa xanuuno badan lahaa oo dhibaataysnaa. Maasha Allah, maanta waa adiga arkay marmarkaa iyo adduunkaa iyo bilicdaa lagu sameeyey. Waxa weeye madaxiisu ha raagay, dowladda hoose ayaa noo hagaajisay, maasha Allah. Dowladda hoose ayaa noo hagaajisay. Macallimiintu way leeyihiin, waa kuwa casharadii dhigaya ee galaasyadoodii ku jira. Dugsigu haddii aan kaaga sheekeeyo waa 12 fasal oo kuwa lagu dhigay iyo 2 KG. Dugsigu waa dugsi KG iyo primary ba ah, 1 ilaa 8 ilaa KG buu leeyahay iskuulku, maasha Allah. Dugsigana waa Maxamed Cali Dayib, mujaahidkii Maxamed Cali Dayib dugsiga weeye, maasha Allah. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa dowladda iyada qaaliga ah, gaar ahaan dowladda hoose oo bilicdaa iyo quruxdaa iyada iska lahayd oo inoo keentay. Ardayda iyo macallimiinta dhammaan waxaan ku waaninay in dugsigaasi kor inuu u qaadmo, sidaa iminka laynoo yeelay ee quruxda badan leh, inaynu kor u qaadno oynu ka sii wanaajinno, uuna hoos u dhicin ayaanu annaguna insha Allah ku ballan qaadaynaa, oo wanaaggaa iyo sharaftaa uu yeesho oo aanay waxbaba ka xumaanin, wax u siyaada mooyaane. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa maayarka.
Waa tay maamula, hadda dugsiga dib u habeynta lagu sameeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu sameeyey galaasyada oo dhan waa la qolofriday, dhag baa laga siiyey, ranjigii iyo wixii baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey maaragta waxaa loo sawirada ku yaalla waa adiga arkaya.
Waxala waxaa lagu sameeyey eed arkaysaa waxa weeyaan waa bilic loogu talagalay iskuulka, oo sawirkii leh, oo quruxdii leh, oo bilicdii leh, maasha Allah, oo ranjigii leh ayaa lagu sameeyey. Dhirayn baa lagu sameeyey, iyadoo dhir lahaa dugsigu marka horeba oo soo jiidanaya dadka ayaa dhir kale lagu kordhiyey oo loo sameeyey qaabkii dhiraynta ee quruxda badnayd. Halkaa ayaa bilicdii ka soo baxaysaa. Dee saddexda 6 bilood gudahood waxaa filaya dhirtoo iskaadhay in la arki doono, xafladaha iyo wax lagu dhigan doonaba de, ilaan hudheel buu egyahay dugsigii, hudheel oo kalaa laga dhigay, maasha Allah. Dugsiga ma moodid, jaamacad baad moodaa, jaamacadaha Hargeysa oo kalead moodaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa bilicdiisu u siyaaday, Ilaahayna u siyaadiyo. Halkaasaanu ka wadaynaa annaguna.
Waa tahay. Qasabadahoo kale, awal hore dugsigu qasabad ma laha ardaydu ay biyaha ka cabto, matalan qofkii ooman oo kale?
Waxay lahaayeen taangiyada ayay biyaha ka cabi jireen oo looga shubi jiray, laakiin maanta qasabadaha yaryar ee halkaa loogu talagalay oo weliba hoos loo raaciyey dhirta, oo inta daynabada lagu loo shido ay dhirta waraabinayaan, welina waxaa maanu qabintay, maasha Allah. Waxa weeye bilicda iyo quruxday la socdaan. Hay, hanti badan baa la geliyey, awood badan baa la isticmaalay, maasha Allah. Waka hoosta ayay dhirta ka waraabinayaan, waa la furayaa, daynabadaa lagu furayaa, hoostay ku wada jiraan qasabaduhu, markaa uu sii daynaya oo ku waraabinayaan dhirta adiga arkay.
Waa tahay maamula, dugsiga aad baa loo qurxiyey, kharash intee leeg baa ku baxay baad is odhan kartaa?
Kharash badan, kharash badan baa ku baxay, kharash badan. Kharashku ma yara, 40,000 kor buu u dhaafay haddaanu kaba badnayn. Aad buu u fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay kharashka ku baxay. Kharash yar ma aha, kharash yar ma aha. Daaqad iyo ilbaab, ranji iyo wax kasta waa la mariyey, dul iyo hoos waa la mariyey, dayrarka waa la mariyey, xagga dambe waa la mariyey, xagga hore waa la mariyey. Siligii waxaa lagu xidhay meelihii bannaanaa, waxaa lagu xidhay siligii silig tuugga la odhan jiray, adkaa adkaa ee deesaa uu dhex marayay dadka, qofka taabta ayaa lagu xidhay dhammaan dayrka iskuulka, maasha Allah.
Waa tahay, si Xaafaddu ay ku baraarugto iskuulkii la isku soo qoro oo waalidiintu ku baraarugaan, ka maxaad fariin aad u marin lahayd?
Daaqadaha waa la hagaajiyey. Waxaan aad u marinayaa, kusoo dhawaada dugsiga Maxamed Cali Dayib. Dayactir xooggan baa ka jiray, waa la dhameeyey, quruxdaa iyo bilicdaasuu leeyahay, tayada waxbarashana waa la hagaajinaya, maasha Allah. Wayna hagaagsanay, iminkana kor baanu qaadaynaa insha Allah, oo sababtoo ah morally ayaa aad loo kacay oo macallimiintu moral fiican bay heleen markay arkeen dugsiga oo bilicdaa iyo quruxdaa leh, iyaguna kor bay waxbarashadii u qaadayaan. Halkaasaa laga sii wadayaa, heer saraa la gaadhaya. Hiigsiga weyn, hiigsiga iyagu waxa weeye yaa waxa weeye in kor loo qaado waxbarashada ardayda oo kor loo qaado oy ka qayb galaan ardayda sare insha Allah biidni Illahi kariim ee xagga hore marta iskoorka leh.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaad ay siisay, aad iyo aad baad.